Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shaki weyn oo ka dhashay safar qarsoodi ah oo agaasimaha NISA Mahad Salaad ku aaday dalka Jordan. Saraakiil ka socota sirdoonka Israa'iil oo uu kulamo la yeeshay FBI-da Mareykanka oo baaritaano culus ku bilaabay hoteelka uu degan yahay Mahad Salaad, iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda uu ku sugan yahay wakhtigan ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, shaki weyn ayaa ka dhashay safar qarsoodi ah oo agaasimaha NISA Mahad Salaad uu ku aaday dalka Jordan, xilli hadalhayno kala duwan safarkaas oo abuuray, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka qarsoon ee agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo u aaday dalkaasi iyo kulamo qarsoodi ah oo saraakiil sirdoon ajaaniba uu kula qaatay waddanka uu booqday. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu safar aan horey loo shaacin ku tegay mid ka mid ah dalalka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan. Socdaalka Mahad Salaad uu saacado ee ka hor ku aaday dalka Jordan ama Urdun ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in saraakiil ciidan uu la kulmi doono, halkaasna uu aaday arrimo la xiriira sirdoonka Soomaaliya iyo la shaqeynta sirdoonada kale ee caalamka. Hoteelka uu ka degan yahay Mahad Salaad dalka Urdun ayaa la tilmaamay inay tageen saraakiil ciidan oo ka socota mid ka mid ah dalalka ugu sirdoonka adag caalamka, gaar ahaan FBI-da Mareykanka, halkaas oo la sheegay in baaritaano kala duwan ay ka wadaan hoteelka agaasimaha Salaad uu ka degan yahay dalkaasi Jordan. Inkastoo ay adag tahay in la ogaado macluumaad ku saabsan safarka Mahad Salaad ee waddanka Jordan, ayaa haddana il madax bannaan ay sheegayaan in uu la kulmay wafdi ka socday dowladda Israa'iil, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin socdaalka agaasimaha NISA ee dalka Urdun, xilli wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidamo Soomaaliya loo tababarayo ay jiraan oo ay xukuumadda Tel Aviv ay mashruucaasi qaadatay. Horey madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Israa'iil iyo Soomaaliya, iyadoo la beeniyey bilo ka hor socdaal qarsoodi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Israa'iil. Tani oo markale banaan kusoo saareysa shakiga la xiriira in madaxda Villa Soomaaliya ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Yuhuudda ee Israa'iil, tan oo dadka Soomaaliyeedna ay shaki iyo walaac weyn ay durbo ka muujiyeen oo la xiriirta in wada shaqeyn dhow ay ka dhexeyso agaasimaha NISA iyo sidoo kale dowladda Israa'iil, si gaara Damul Jadiid iyo Israa'iil oo loola xiriirinayo in wada shaqeyn ay ka dhexeyso. Mar kale xaaladda ayaa isbedeleysaa. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda lasoo sheegayaa in uu safarkiisa dalka Jordan uu qaadan doono muddo 3 cisho ah, halkaasna waxaa hadda la sheegay inuu kula kulmay saraakiil sirdoon ah. Inkastoo aan la caddayn sirdoonka ula kulmay, haddana ilo madax bannaan ayaa inoo xaqiijiyeen agaasime Mahad Maxamed Salaad uu kula kulmay dalkaasi Jordan wafdi Israa'iili ah oo ka socday sirdoonka dalka Israa'iil ee ah sirdoonka ee ugu awooda badan caalamka marka loo fiiriyo sirdoonada kale ee caalamka. Israa'iil ayaa dooneysa in ay saameyn ku dhex yeelato sirdoonka dalkan Soomaaliya, waana sababta keenaysa in Mahad Maxamed Salaad safarkan qarsoodiga ah uu ku tago dalkaasi ee Jordan. Waxay hadda u muuqataa in aysan kala fogeyn Tel Aviv iyo Muqdisho, oo ay suuragal tahay in ay xiriir dhow wada yeeshaan madaxda labadaasi waddan. Hase yeeshee madaxda qaranka ilaa iyo hadda si cad uguma hadal safarka taliya Mahad Maxamed Salaad uu ku tegay dalka Jordan iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo suurtagalnimada xiriir hoosii wada shaqeyn xilligan dhex marta Tel Aviv iyo Muqdisho. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu waday safarro kala duwan oo uu ku bixinayay dalalka caalamka iyo kuwa gobolka, halkaas oo la sheegay in uu kulamo kula qaadanayay sirdoonada ee caalamka iyo kuwa dariskaba, kuwaas uu doonayo in wada shaqeyn dhow ay la yeeshaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeena Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka bixi lahaa safarro dibadda tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaha NISA, iyadoo amni daradii ugu baahsanayd iyo sirdoon la'aan weyn ay ka taagan tahay gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa loo sababeeyey inay tahay in Mahad Maxamed Salaad uu wanaajinayo xiriirada sirdoonada caalamka ee NISA ay la leedahay, balse haddana sirdoonkii gudaha dayac weyn oo ka jiro, tani oo loo nisbeynayo inay tahay fashil iyo fadeexad weyn oo xagga maamulka oo markan uu wajahayo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo hadda ku sugan dalka Jordan, halkaasna uu ka wado dhaqaaqyo la xiriira la kulanka saraakiil sirdoonno shisheeye ah.
Dhinaca kale, saraakiil ka socotay sirdoonka Israa'iil ayaa kulmo la yeeshay Mahad Maxamed Salaad xilli warar kala duwan ee kasoo baxay arrintaasi. Tani oo mar kale walaac weyn laga muujinayo in Israa'iil ay ku dhex milmeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sirdoonka Tel Aviv ayaa la sheegay xubno ka tirsan in ay la kulmeen taliyaheena nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la sheegay inay jiraan ilaa 3000 oo askar oo nabad sugidda, kuwaas oo la sheegay in loo tababarayo Soomaaliya. Mashruuca tababarkan ay qaadatay dowladda Israa'iil, halka tababarku ka dhici doono ay noqonayso dalka Jordan, sida xogta la helay ay sheegayso, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xasaasiyad weyn ka qabaan in Israa'iil loo qaado ciidamo, iyadoo loogaa fadaxadii ka dhalatay ciidanka loo qaaday Eritrea oo la siyaasadiyey markii dambe. Waxayna ka cabsi qabaan in haddii ciidan la geeyo Israa'iil, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay la kulmaan dhaleeco weyn oo shacabka ah. Tani oo hadda la sheegaya inay u weecinayaan dalka iyo Jordan si ciidamada Soomaaliya loogu tababaro gudaha dalkaasi, balse tababarka iyo mashruuca waxaa qaadatay dowladda Israa'iil. Tani oo hadda la sheegay inay tahay dhammaystirka heshiiska tababarka ciidamada Mahad ugu aaday dalkaasi ee Jordan iyo la kulanka saraakiisha sirdoonka Israa'iil oo la sheegay inay ka wada hadlayaan xiriir wada shaqeyneed oo dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Tel Aviv. Dhinaca kale, FBI-da Mareykanka ayaa baaritaano culus ku bilaabay hoteelka uu degan yahay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Sirdoonka ugu sarreeya caalamka ee la yidhahdo FBI-da ee dalka Mareykanka ee ka dhisan ayaa la sheegay in ay ka degeen ama ay ka daateen gudaha hoteelku degan yahay agaasime Mahad Maxamed Salaad, halkaas oo la sheegay in baaritaano culus ay ka bilaabeen gudaha hoteelka, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu qaabilayo sirdoonno heerkoodu uu sarreeyo oo mas-uuliyiin isugu jira hogaamiya hay-ado sirdoon oo caalami ah, taas oo sidoo kale la sheegay in shaki weyn uu ka jiro Mahad Maxamed Salaad iyo ka shaqeyn taliska NISA ee Soomaaliya. Baaritaano iyo su-aalo la xiriira safarkiisa Jordan iyo arrimo kale oo la xiriira sirdoonnimadiisa Soomaaliya iyo waxa uu ka yaqaan arrimaha sirdoonka ayaa lagu weydiinayaa hoteelku ka degan yahay dalka Jordan, waxaana la sheegayaa in FBI-da Mareykanka ay si buuxda u sugayaan amniga Mahad Maxamed Salaad iyo hoteelka uu degan yahay ilaa iyo inta kulamada uu la qaadanayo saraakiisha iyo ajaanibta shisheeye ee ku sugan gudaha waddankaasi Jordan, gaar ahaan Israa'iil iyo dowlado kale oo Mareykanka ugu horeeyo oo halkaas uu ku qaabilayo. Mar kale xaaladda ayaa isbedelaysa, tuhunno iyo eedeymo culus ee loo jeedinaya agaasimaha sirdoonka ee Soomaaliya xilli uu ku fashilmayo howlaha shaqo ee qarankan iyo dalkanba uu hayo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladdu ku sugan yahay waqtigan ayaa sheegaysa in Mahad Maxamed Salaad uu iska degan yahay hotel caadi ah oo ku yaala gudaha dalka Jordan, lana diiday in la qaabilo ama uu kulan la yeesho madaxda waddankaas Jordan, iyo in dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyey oo markasta ay il gaara ku eegayaan FBI-da Mareykanka iyo sirdoon kale oo ku sugan gudaha waddankaasi Jordan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.